Daawade, wiilkan iga dambeeya ee sariirta saaran ee koomada ku jira waa wiilkii muxuu ahaa shalay subax ay tuugadu ku dishay xaafadda California. Way giir gooyeen niman tuuga ah oo mooto wata ayaa Yuusuf Cabdi Kukuyo oo reer Gaarisa, oo Gaarisa ka imaaday asalkiisa, laakiin waayadan dambe reer Nairobi ahaa, ayay ku giirgooyeen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Taleefon ay watana way ka qaateen, taleefonka lacagtii ugu jirtayna way ka shubteen oo way ka dhaceen. Shalay meehe daraad waxaan ogeyn Cabdiraxmaan Cabdulaahi wiil la yidhaahdo in yacni isna lagu dila xaafadda Islii, gaar ahaan eriyada DD Balasa in lagu dilay ayaan ogeyn, oo xabad madax laga dhuftaan ogeyn. Waxaa horreysay gabadhii cunaha ay qaban jireen madowga. Waxaa kasii horreeyey wiilkii ushriika lagu dilay, 50-ka shilin loo dilay. War yacni dadka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed waa loo soo kacay. Maalmahan haddii aan ku mashquulsanayn gabdhaha Soomaaliyeed inuu u soo baxay nin la yidhaahda Haashim oo arxanlaawo ah, raggiina dhinacooda laga jafayaa, raggiina dhinacooda ayaa laga laynayaa. Habeen kasta ragga waa la laayaa. Tuuga yacni soo baxday beegsanaysa xaafadda Islii, moobeelada dhacaysa, oo aad mooddo bulshada Soomaaliyeed inay u soo baxeen ayaad mooddaa. Wiilkan shalay subax isagoo xaafadda California masaajidka u socda ayay niman tuuga ah gadaal ka soo gaadheen. Gadaal markay ka soo gaadheenba way giir gooyeen, giirka ayay bur kaga dhufteen, halka afweynta ah ayay bur kaga dhufteen, afkuu kala qaaday. Markuu dhacayna mobilkiina way ka qaateen, lacag mobilka ugu jirtayna way ka shubteen. Marka wiilka ma neerfa isdaba maray, ma madaxa ayuu dhiig kaga shumay gudaha? Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in yacni dawo ninka la ursiiyey oo dawo ay jirkiisa ku jirta ayay sheegeen. Inay iska dheheenna dhakhaatiirta waa laga yaabaa, laakiin miyirkiisu ma joogo. Marna miyirkiisu wuu imaanayaa, marna miyirkiisu wuu tegayaa. Dadkii soo booqday ee u tegey waxay noo sheegeen wax uu kala garanayo wuxuu arka ma laha, wax uu kala garanayo iyo wuxuu arka mala. Yacni 10-ka daqiiqe isku xigta marna waxbuu arkaa oo qofka dultaagan wuu arkaa oo wuu garanayaa, marna wax uu garanaya male. Yacni maskaxda ayay bur ku madoobayeen, si kale kuma garatid. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Amni darrada ayaa xaafadda Islii kusoo kordhaysa maalinba maalinta ka dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysa. Ma xatooyaa dhahdaa, ma dil baa dhahdaa, ma cunaqabashaa dhahdaa, ma haweenku lalaynayaa dhahdaa, ma habeenkii ragga lalaynayaa dhahdaa? Yacni amni darrada xaafadda Islii baryahan amni darrada ayaa kusoo siyaadaysa. Mas-uuliyiinta Islii laga soo doortay, MCA-yada iyo xildhibaanka iyo gaadhsiiya ninkan muxuu ahaa governorka iyo sidoo kale senatorka gaadhsiiya. Xaafadda Islii ilaa 2015-ka, ilaa 2016-ka, ilaa maalinka maanta ah nabad bay ahayd. Wixii bishan ku horreeyey nabad bay ahayd. Awal yacni 2000 say Islii ahaan jirtay iyo 2010-ka say ahaan jirtay ayaad mooddaa Islii inay kusoo noqonayso. Arrintaana waxaa sabab u ah raggii ammaanka ka shaqaynayey ee bulshada ammaankeeda ilaalinayey ayaa taransifaa lagu wada dhuftay oo la wada bedelay oo dembiye lagu soo eedeeyey. Aad baan uga xumahay. Maanta Islii bahlagaleen bay noqotay, bahlagaleen. Fariintan daawade, haddii aad taqaana MCA-yada iyo MP-ga iyo senatorka, ku meeshan gareeya, ku taagareeya, kulligood u dira, qololka lagu sheekaysta ku dira. Islii waxay u baahan tahay amnigeeda in gacan bira lagu qabto. Gangiskii oo dhan baa isku sheegay Soomaalina ay iPhone wada wataan, inay lacago guryaha u taallo, inay baylaha wada yihiin ayay gangiskii isku wada sheegeen. Islii baa marka loo soo qaraab tagay, Islii ayay usoo shaqo tageen. Dadkani waa shaqo tag. Marka dowladda waa in ay xaafadda Islii il gaara ku fiiriso, waayo Islii waa meel yacni dhaqaalaha waddanka meesha laga haga weye. Ganacsigiibaa yaalla, dadka Kenyaanka oo dhan iyo East Africa oo dhan ayaa usoo adeeg doonata, dadkao dhan baa yani usoo shoobin doonta. Dadka haddii ay maqlaan Islii in la isku laynayo, maxay samaynayaan? Way wada cararayaan. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay tallaabada ku habboon inay dadkan ay ka qaado. Dadkan yacni tuug wax dafaya ma ah, tuug ishaada iska fiirinaya ma ah, waa tuug raba inuu moobilkaaga iyo lacagtaada iyo saacaddaada kaa furta marka uu ku dilo kadib.
Inuu kaa furtuu rabaa. Kow waa inuu adiga kuu dhammeeyo, markaa kadib ayuu mobilkaaga iyo waxaaga uu kaa furan karo uu kaa furanaya. Marka waa ayaan darro, ayaan darro wey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa raggii adkaa ee tuugada madaxa ka tooganayay in la soo celiyo. Soomaaliya idinkaa halkaa isdhigay. Islii waad ogeydeen, muxuu ahaa, sanadkan 2024-ka wixii ka horreeyey say ahayd. Mobile la iskama dhacaynin, saacad la iskama furanaynin, dil ma jirin. Anigu Haashim kama hadlay, Haashimka Soomaalida ah Ilaahay baa ku qadaray. Laakiin awal tuugadan madowga ah ee mootooyinka wadatay ee dadka tooganaysa ee bastooladaha ku hubaysay ma jirin. Innagaa halkaa isdhignay. Markii ninkii libaaxa ahaa ee tuugada laynayey aan dacweynay oo tuug mobile dhacay oo qof yani tuug dadka Soomaalida mobilada ku leynayay dartii markaan ku dacweynay isagoo tooganaya, intaan clip ka duubnay aan Amnesty International iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dadka amni darrada Islii jecel oo dhan aan u diray, annagaa halkaa isdhignay. Ka maala dee, ka maala. Sidii digaaggii ayaa hadda kadib Islii maqribka la xaroonaya, sidii digaaggii ayaa hadda kadib Islii maqribka la xaroonaya. Waayo raggii Islii ammaanka ka dhigay ee aslaaxiyey ee ka dhigay 9 saaca habeenimo inaad taleefanadeenna aan la guurno, raggii heerkaana gaadhsiiyey annagaa dacweyne oo reernimo u dacweynay oo tuugo, yacni tuugo, tuug ina adeerkaa dartii baad ku nacday uu madaxa ka toogtay. Tuug laga yaaba shan qof, lix qof inuu toorri caloosha ka geliyey darteed ayaa Axmed Rashiid lagu dacweeyey. Tuug aad og tahay inuu dadka dhaco oo toorri qoolaaban iyo midiye wato oo dadka moobelada ku dilaya oo dulmi ku laynaya, markuu dilay soo lamaadan safarin tuuggi, adigoo reernimo ku difaacaya oo le wiilkan waa reerkayga uu muxuu ahay Axmed Rashiid toogta? Maanta ka maaldee tuugadii Soomaalida, tuugo aan ahayn oo xaafado kale ka timid oo doola ayaa maanta Islii timid oo qofkii mobile wata tooganaysa, gabadhii meel maraysa cunaha qabanaysa, gabdhihii shaqaalaha cunaha qabanayaan xaafadaha intay ugu tagaan, raggii madaxa ka tooganaya, qaar bur ku laynaya, qaar tooriye ku dilaya ayaa timid. Dhan nooga dhig ninkan Haashim, dhan nooga dhig, waa case kale. Ninkan Haashim sababta uu gabdhaha u leynaya mobilna kamuu rabin, ilaa haddana waa la fahmi la'ya. Dhinaca isaga dhig, waayo Haashim 2000 iyo 2000 iyo 2010-kii iyo 2009 iyo 2015 Nairobi ma joogin markii mobilada dadka ay iyo saacadaha ay masaajida la aadi waayeen ee dadka baada laga wada qaadayay ee adig annagoo shaha wada cabayna hortanada subabawarka ruux aad garanaysa ay mobilka kaga dhacayeen, caloosha ka wada durayeen. Haashim ma joogin dee. Dadkii noocaasa raggii naga aslaaxiyey annagaa reernimo ku nacnay. Aan ka maallo midhaheedii maantaan guranaynaa. Axmed Rashiid iyo raggii la shaqaynayey ee askarta ahaa ee yacni tuugada la dagaalamayay, soo annaga maanaan dacweynin? Soo annaga maanaan dacweynin? Aan ka maalla dee. Waxaan helo, yacni waxaad ka hesho waxba ha iga siinin. Intaasaan jeclaysta inaan ila wadaago. Muuqaalka noo share garay. Inta aanan barnaamijka ka bixin, war ha la is ilaaliyo, war fid ha la seexdo, war guryihiina gala. Intaasaan jeclaysta inaan ila wadaago. Wasalaamu calaykum.